Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ee nagu xiran. Maantay mawduuceenu waxaan kusoo koobi doonaa laba waraysi oo laga qaaday rag culculus oo kasoo shaqeeyey hay'adda CIA-da.
For 7 years, I was working undercover as a spy.
I have inside information on Jeffrey Epstein.
Ma dareentay in taleefankaagu uu ku maqlayo? Ma isweydiisay sababta Jeffrey Epstein uu u dhex fadhiyey dadka adduunka ugu awoodda badan maanta? Waxaan daaha ka rogeynaa sir dhab ah oo ka timid laba nin oo ku dhex jiray mashiinka sirdoonka iyo amniga adduunka, kuwaas oo ka tirsanaa hay'adda sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA-da. Mid ka mid ah waxa uu ilaalin jiray, ka qayb qaadan jiray ilaalinta bilyaneerada adduunka. Raggaasna waxay nala wadaagayaan hal wax, hal walax oo naxdin leh. Xog waxaasna waxa weeye inaysan jirin wax xog khaas ah, inaysan jirin xog privacy oo khaas ah. Wax kasta oo aad dirto, wax kasta oo aad ku hadasho iyo xitaa halka aad joogto, yacni wax walba aad technology mar walba isticmaalaysa ayaa laga hadlayaa, waa lala socon karaa. Haddaba muxuu yahay galkan loo yaqaan Vault 7 iyo sirtii ninka loo yaqaano Jeffrey Epstein ee waayadanba caanka noqotay? Su-aalaha kugu soo celiya daawade, taleefankaagu ma basaas baa? Waa waxa ugu dhow ee gacantaada ku jira. Sarkaalkii hore ee CIA-da la dhaho John Kiriakou ayaa wuxuu kashifay nidaam loogu yeeray Vault 7. Nidaamkani waa nidaam lagula socdo bulshada iyadoo loo soo dhex marayo teknolojiga, yacni qalabyada isticmaalayaan. Tusaale, smart TV-gaagu ma ahan keliya TV, waa microphone ay CIA-du ku maqlin karto xitaa isagoo dansan. Nidaamkan la yidhaahdo Pegasuska waa nidaamka ay isticmaalaan in lagu dabagalo dadka. Taas micnaheedu maaha waa dowladii waxay geli kartaa taleefankaaga iyadoo aanad waxba riixin, yacni ay taleefankaaga mar walba arkiisa la socoto. Waxay maamuli karaan ay la socdaan kaamaradaha, waxay dhegeysanayaan qolka aad fadhido, waxay akhrinayaan fariimahaaga ka hor intaan encrypt noqon, yacni xog aan la akhrin karin aysan noqon. Sida uu sheegay Javen oo ka mid ahaa ragga la wareystay ee khubarada ahaa, ayaa wuxuu sheegay in Jeff Bezos oo ka mid ah ragga dhaqaalayahanada adduunka ugu waaweyn, ilaah baa weyne, ninkaas ayaa xataa taleefankiisa la jabsaday oo yacni nidaamkaas lagula socday. Haddii marka raggaas la jabsanayo, ka waran innaga taleefanadeenna? Raggaas oo taleefanadooda aad looga fikiro oo dabagal lagu sameeyo oo rag khubur ah leh, aqoon-yahan iska leh, dhammaantood maxay raadinayaan? Waa xog. Waa su-aale marka, maxay u rabaan xogteena? Halkan ayuu naga soo gelayaa faylka Jeffrey Epstein. Jeffrey Epsteinku ma ahayn keliya bilyaneer dhab ah ee wuxuu ahaa qof la dhisay oo la diyaariyey oo sirdoon ahaa. Ilaa hadda cidda uu ahaa inta badan waxaa leeyahay in Mossad ay tababartay loo badan yahay. Haddaba maxay ahayd ninkaas shaqadiisu? Shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka awoodda leh u dhigo dabin, the blackmail game. Yacni gurigiisa New York, jasiiradiisu waxay ahayd masrax weyn oo ay ku rakibnaayeen kamarada qarsoon. Ujeedadu waxay ahayd in la helo xog daciifa oo lagu xukumo madaxda iyo maalqabeennada. Yani qofka haddii xog laga hayo, qofkaas waa lagu rakateyn karaa wey. Tani hadda waa nidaamka yacni blackmailka loo yaqaano oo dowlado badan ay isticmaalaan si ay u maamulaan dadka awoodda leh. Sidaa markay sheegayaan raggan khubarada ee CIA-da ee laga wareystay, CIA-du ma raadiso qof caqli badan keliya, waxay raadisaa qof laleeyahay, qof leh vulnerability, yacni meelo laga soo geli karo oo daciifnimo leh oo lagu gaadi karo, kadibna waxaa laga hayo kadib lagu rakaateyn karo wey. Waa su-aale, sidee ayay u qoraan dadka, yani dadka u shaqeeya iyaga CIA-da? Sida uu khabiirkaas u sharaxay, wuxuu sheegayaa marka hore waxay raadinayaan CIA-du waxaad jeceshahay iyo waxaad neceb tahay. Haddii aad tahay qof lacag jecel, waxay ku siinayaan yani lacagtaas. Haddii aad tahay qof eegadiisu sarreeyo, yani way ku faahfaahinayaan. Laakiin marka aad gasho nidaamka, ka bixid ma leh, ayuu yiri John. Wuxuu yidhi, waxaan kuu dhisaynaa saaxiibtinimo ilaa aad noqoto qof annaga noo shaqeeya, adigoo u malaynaya inaad saaxiibka caawinaysid. Tani waa cilmi nafsiga ka dambeeya sida ay u shaqeeyaan sirdoonka adduunka iyo kooxda Epstein. Yani marka hore lagu sheegi maayo inaad si ay u shaqeynayso, marka hore lagu sheegi maayo inaad Mossad u shaqeynayso, laakiin marka hore waa lagu soo geliyaa wey. Hadda maxaa ka dhexeeya faylasha Epstein iyo dagaalka Bariga Dhexe? Ilaa hadda waxaa laleeyahay, sida khubarada caalamka wareysigaas ay bixiyeen lagu ogaaday, waxaa ka mid ah in madaxweyne Trump oo ah ragga ugu badan ee laga hayo faylasha ay dowladda nimankan ay Israel, yani Netanyahu, uu ku cadaadinayo oo lagu cadaadinayo Mareykanka inaan la soo bandhigin faylasha kale haddii uu dagaalka galo, yacni In la qarinayo faylasha kale, maadaama faylasha inta la muujiyey hadda Trump ay ka badan yihiin inta qarsoon. Marka saa daraadeed, haddii aad rabtid inaan faylashaas qarino, waa inaad la dagaalantaa Iiraan. Khiyaarka marka Maraykanka hadda Trump haystana waxa weeye in uu ku khasbanaaday inuu la dagaalamo yani dalkan la yiraahdo Iiraan. Waana sababta ugu weyn hadda ay faylasha Epstein weli ay u taagan yihiin maanta. Inta lasoo bandhigay waa in aada u kooban marka la fiiriyo inta qarsoon. Marka xogtaas ragga la wareystay ee khubrada ah ee CIA-da ka tirsanaa, waxaa halkaa ka ogaanaynaa in dowladuhu ay la socdaanin yani wax walba oo technology oo la isticmaalo uuna dirayo sensor. Xataa diyaaradaha ay dalalka inta badan Carabta hadda soo gateen, waxaa sheegaya in nidaamka difaacu xataa uusan difaacayn dalalkii Carabta ay soo gadatay, balse uu xog u dirinayo, sensorka xog u gudbinayo Israel, xog u gudbinayo. Yani wax walba oo yani technology oo la sameeyey cid baa leh, ciddaasna wax wal doonto ayay ku samayn kartaa. Marka ma jirto meel aad dhihi kartid waxaas privacy fiican ayuu leeyahay, xogtaada waa kuu ilaalinaysa. Marka taleefankaaga wax walba oo technology aa isticmaalaysid inaad iska ilaalisid oo xogtaada halista ah kadib hodhow lagugu rikaateyn karo inaanan gelin. Marka xogtaadu waa maanta hubka keliya ee lagugu qabsan karo, lagugula dagaalami karo. Haddii xog laga hayo, wax badan ayaa lagaa samaysan karaa weye. Marka xogtaada muhiimka ah ha gelin meel aadan aamin, aadan ku dareemeyn. Yani taleefankaagaba ka soo qaado inuusan taleefanka xataa aamin ahayn, waayo taleefanka cid baa soo samaysay, waxay doonto ayayna ka ogaan kartaa weye. Marka daawade, xogtaas ayaan rabay inaan la wadaago. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir ee ilaali xogtaada, daawade, oo ka feejignow technologyga isticmaalaysid, noocuu doono ha ahaato.